Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, Xildhibaan Xidig iyo siyaasiga Seeraar ayaa maanta heshiis ka gaaray khilaafka ka dhashay doorashadii Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan ayaa warkan ka soo diray magaalada Kismaayo.
Waxaa maanta magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, heshiis ku gaaray madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo xubnihii qaadacay doorashadii Kismaayo dib loogu doortay Axmed Madoobe sannadkii 2019-kii dabayaaqadii bishii Agosto. Waxaana mas-uuliyiintan oo muddooyinkii ugu dambeeyey shirar kala duwan uga socday gudaha magaalada Nairobi ay maanta si wadajir ay u soo saareen war-saxaafadeed lagu soo koobay ilaa iyo 7 qodob. Waxaana war-saxaafadeedka ka soo baxay mas-uuliyiintan ka mid ahaa in golaha isbeddeldoonka Jubbaland, iyaga oo markaa tixgelinaya duruufaha adag ee marka ay ku sugan tahay, ay u tanaasuleen dowlad goboleedka Jubbaland xilligan shacabka Jubbaland ay wajahayaan, sidaasi awgeedna ay taageersan yihiin doorashadii Kismaayo dib loogu doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Qodobada kale ee dhinaca kale heshiiskan ku saxiixnaa waxaa ka mid ah xukuumadda uu soo dhisayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo qayb laga siiyo golaha isbeddeldoonka Jubbaland oo iyaguna markaa qaybtooda ku lahaan doono ayaa heshiiskan ku saxiixna. Ugu dambayntii, war-saxaafadeedka ka soo baxay xubnahan maanta shirkooda uu ku soo gabagaboobay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, waxaa baaq loogu diray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka in ay taageeraan heshiiskaasi. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii dib loogu doortay magaalada Kismaayo dabayaaqadii Agosto ee sannadkii 2019-ka waxa uu waday dadaallo uu gogol ugu fidinayo mas-uuliyiintii qaadacay doorashadiisa, waxaana ugu dambayntii heshiiskan uu noqday mid soo afjaray khilaafkii ka dhex ololsanaa maamulka Jubbaland, gaar ahaan xubnihii qaadacay doorashadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyadoona ay xusid mudan tahay in dowladda Soomaaliya ay weli aysan aqoonsanayn maamulka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheenna Cabdimajiid Cabaas Aadan. Hay-adda NISA ayaa dacwad ka gudbisay wariye Haaruun Macruuf. Waryaheena Maxamed Cali Maxamed oo istuudiyahana la fadhiya ayaa noo faahfaahinaya. Maxamed, soo dhow.
Waa mahadsantahay, Cabdisitaar. War goordhow ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxaa lagu yidhi sida tan: Hay-adda NISA waxa ay gudbisay, baa layidhi, xafiiska xeerlaalintan ay u gudbisay ee qaranka weeyaane, ee gungaarka baaris la xiriirta galdacwadeed oo laga gudbiyey wariye Haaruun Macruuf. Markaas waxaa warka sidoo kale lagu ama markaas lasii raacsiiyey si markaas looga guto tallaabooyinka sharciga ku habboon. NISA waxa ay hore u sheegtay in weriye Haaruun Macruuf uu faraha kula jiro khatar amnina uu maleegayo, waxaana warka NISA hore u sheegtay markaas uu ahaa mid weriyaha ay sheegeen inuu leeyahay xiriir markaasi khatar kuwa amniga qaranka, taas oo NISA ay sheegtay inuu dhaawici karo amniga qaranka. Hase ahaatee, warkan oo goordho ka soo baxay NISA ayaa wuxuu noqonayaa mid markaasi dacwad looga gudbiyey weriyaha oo loo gudbiyey xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka, waxaana xafiiska NISA ay sheegtay inay u gudbisay galdacwadeed la xiriiro eedaha ay u jeedinayaan weriye Haaruun Macruuf oo ah weriye ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee VOA da oo markaasi ku taalo magaalada Washington ee waddankaasi Maraykanka. Arrintan ayaa waxaa horey kolkii wariyahan eedda NISA ay ugu jeedays aad u cambaareeyey suxufiyiin iyo siyaasiyiin iyo dhammaanba madaxdii hore ee dalka, kuwaasi oo ku tilmaamay arrin cagajugleen ah, taas oo ay sheegeen inay saxaafadda madaxa bannaan dhibaato ku tahay. Hase ahaatee, warkan ayaa ka dambeeyey caawa oo ah in dacwad laga gudbiyo wariyaha. Wixii warar kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa, dhegeystayaal.
Aad buu u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cali Maxamed. Wuxuu inoo faahfaahinaya hay-adda NISA oo dacwad ka gudbisay wariye Haaruun Macruuf oo ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee VOA. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku guulaysatay in xayiraadda laga qaado xoolihii loo dhoofin jiray dalka Sacuudiga. Axmed Maxamed Ibraahin ayaa faahfaahinta inoo haya.
Isagoo xafiiskiisa kula hadlayay warbaahinta, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, ayaa waxa uu shaaciyey in muddo 6 sano kadib Soomaaliya uu ka qaaday Sacuudiga xayiraadii uu ka saaray xoolaha loo iibgeyn jiray dalkaasi. Xilliyada Carafada ayaa Sacuudiga uu ka qaadi jiray Soomaaliya xayiraadda uu saaray si uu u qaato tiro xoolaha, kaasoo ay kaga gudan jireen udxiyada, balse haatan waxaa la qaaday gebi ahaan xayiraadda. Wasiirka ayaa intaa ku daray hadalkiisa in toddobaadyada soo socda in Sacuudiga loo dhoofin doono 600,000 oo neef oo arya iyo weliba 100,000 oo neef oo geel ah.
Runtii maanta xoolaha la furay waad la socotaan, muddo 6 sannadood ah waddankan Waxaa ka dhoofi jiray keliya waqtigii xajka keliya ayaa naloo furi jiray, xayiraad ayaa na saarneed xoolaha. Xoolaha maanta la furay ma ahan xajka, waa xoolaha laga isticmaalo waddanka Sacuudiga gudihiisa. Marka fursad fiican iyo dadaal badan oo wasaaradda ay dadaashay iyo wasaaradda bey'adda iyo beeraha ee Sacuudiga oo gacan weynna siisay ayaan waxaan ku guulaysanay 6 sannadood kadib maanta in naloo wada furay xoolihii waddanka Sacuudiga la geenayay. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto iyo ganacsatadeeda fursad fiican ayaan haysanaa. Maxjarada ee ka shaqeeya xoolaha dhoofkooda meel walba ay ku yaaleen waxaan la socodsiinaynaa inay ilaaliyaan shuruudaha. Dadaal badan ayaa la soo galay, haddana waan sii xoojinaynaa oo sidii horumarkaas loo gaari lahaa. Muddo 30 maalmood gudahooda ah ayaa Sacuudiga wuxuu u baahan yahay 600,000 oo neef oo ari ah iyo 100,000 oo neef oo geel in waddanka Soomaaliya laga dhoofiyo. Laga bilaabo wiigan hadda aan ku jirno wixii ka dambeeya ayay bilaabanaysaa. Maxjarkii ku xadgudba shuruudahaas wuxuu noqon doonaa maxjar waddanka keliya aan loo xayirin, laakiin maxjarkaas keliya la xayiro.
Wasiir Xuseen oo sii hadlayay ayaa hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay ka heli doonto xoolaha loo dhoofinayo gudaha Sacuudiga lacag adag, kaasoo kor u qaadi doonta dhaqaalaha Soomaaliya, iyadoo weliba haatan ay taagan tahay saameynta uu ku yeeshay coronavirus dhaqaalaha caalamka iyo weliba kan Soomaaliya.
Arrin muhiimadeeda u leh xoolodhaqatada iyo ganacsatada ka shaqeeya xoolaha iyo kuwo kaloo badan oo si toos ah iyo si dadbanba uga shaqeeya arrimaha xoolaha. Iyadoo maanta uu ka jiro dunida hoos u dhac dhaqaale oo ballaaran, culays caalami ah oo ka yimid cudurka safmareenka ah ee COVID-19 awgeed, haddana waa Ilaah mahadii in aan xoolo dhoofinno maanta, taasoo dhaqaalaha shacabka Soomaaliyeed kor u soo qaadaysa bishan Ramadaan ee noo bilaabanaysa fadligeeda. Waa arrin lagu farxo, waxayna qayb weyn ka qaadanaysaa kor u qaadidda dhoofka wax soo saarka gudaha. Waxaan xoogga saaraynaa in aan joogtayno suuqaqaasi iyo suuqyo kale, isla markaana aan sii raadino suuqo kale oo loo iibgeeyo xoolaha. Cumaan oo kale ka mid ah, sanadkii hore 1,400,000 xoola ay dhoofiyeen iyo uunta xoolaha.
Maalmo ka hor ayaa war ka soo baxay boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay ka qaadeen xayiraadii ay ka saareen xoolaha loo iibgeyn jiray gudaha Sacuudiga, kadib shuruudaha lagu xiray Soomaaliya oo ay ku guulaysatay.
Somaliland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday in la keeno qaadka inta lagu guda jira bisha barakaysan ee Ramadaana. Ilyaas Cabdi Cali ayaa magaalada Hargeysa ka soo diray.
Guddida ka hortagga iyo diyaargarowga cudurka coronavirus ee deegaanada Somaliland oo ka kooban lix wasiir iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in 26-ka bishan oo ku beegan maalinta Axadda wixii ka dambeeya aan la ogolayn, islamarkaana qaadku kontarabaan ka yahay deegaanada Somaliland haddii cid ku iibiso xuduudahana uu ka soo galo. Qaadka oo ka yimaada dalka Itoobiya ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey laga dayrinayay in la joojiyo. Go'aankan ay ku dhawaaqeen guddida ka hortagga iyo xakamaynta cudurka coronavirus ayaa waxaa maanta madaxweyne ku-xigeenka Somaliland warbaahinta uu sheegay kulan 3 maalmood ay kula jireen ganacsatada qaadka keena Somaliland oo u soo gabagaboobay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu sheegay in wixii ka dambeeya 22-ka bisha soo socota uu qaadku iman doono, taasi oo ka dhigan in 2 cisho oo ciidda ka hor qaadka deegaanada Somaliland lasii doon doono, haddii cudurka coronavirus uu deegaanada Somaliland kusii faafana uu qaadku hakadgeli doono.
Dhulkii kale ee mujtamac isku imanayaba loo joojiyey ee ila masaajid la yidhi jamaca hala joojiyo, iskuullada ayaa la isku iman la yidhi, in iyadana maanta waxaan isla go'aansannay oo nala qaateen runtii oo kuna mahadsan yihiin qaadkii ganacsigiisii muddo 25 maalmooda oo ka bilaabanta maalinta Axadda oo ay bishu tahay 26, 21-ka bisha shanaad oo ah 2 cisho ka hor ciidda, muddo 25 maalmooda inaanan jaadka laga jaad Somaliland laga ganacsan lana keeni karin ayaan isla qaadan runtii. Waxaan markaa leenahay dhammaan maamulada gobollada iyo degmooyinka iyo dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga Somaliland ka shaqeeya, laga bilaabo maalinta Axadda cidkii lagu arko inay jaad ganacsiga soo gelinayso ama jaad soo gelinayso nuucuu doono ahaadee dalka soo gelinayso.
Ilyaas Cabdi Cali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa dekedda Muqdisho maanta ku qabtay konteenar ay saarnaayeen dhalooyin qamri ah. Waryaheena Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta inoo haya.
Laamaha amniga ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo bandhigay konteynar uu ka buuxay waxyaabaha maanka dooriya, gaar ahaan khamriga. Konteynerkan oo maalmo ka hor laga soo dejiyey markab ku soo xirtay degada magaalada Muqdisho ayaa waxaa saarnaa in ka badan 500 oo kartoon oo khamri ah, waxaana la saarnaa 164 spare parts ah. Taliyaha laanta ilaalada canshuuraha ee booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Xasan Bariise, ayaa sheegay in ay baaris ku wadaan dadkii ka dambeeyey in khamrigan laga soo dejiyo dekada magaalada Muqdisho. Waxa uuna sheegay in qofkii ay ku soo qabtaan ama ku caddaado in ay sharciga ay la tiigsan doonaan.
Markii la baaray oo la furay sidii caadadu aheeday oo booliiska iyo kastamku markii hore ay fureen, waxaa laga dhex helay 500 oo kartoon oo ah khamriga hadda hortiinna yaala. Waa runtii ayaan darro in qof Soomaaliya oo sheeganaya inuu qof islaama yahay, sideeda dhanna Soomaaliya uu khamrigu mamnuuc uga ahaa, in sidaas la sameeyo. Baaristii waa socotaa, waan haynaa dukumentiga, ciddii ku qorneedna muxuu ahay waa lagu daba joogaa iyo ciddii soo dejisay. Intabana waxaa la horgeyn doonaa maxkamadda iyo xeer ilaalinta, xeer ilaalinta ee maxkamaddaa la horgeyn doonaa, waxaana lagu burburin doonaa meel fagaara ah ayagoo sida ay hadda tahay ah, waana idinla wadaagi doonnaa haddii Allah awoodda la oggolaado.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda Cabdulaahi Cali Qaluuco oo isna goobta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi sidan.
Waxaa la yaab ah in la qabtay dekedii lagu qabtay container oo loogu sheegay customka inay ku jirto ama documentiga la keenay waxaa ku qoran inuu yahay spare part. Wejiga horaa laga dhigay, waxa kala gadaaloo dhanna waxaa saarnaa waa khamri, khamriga ugu xun. Waxaa yaal ilaa iyo 500 iyo googo kartoon oo khamri ah. Waxayna noo tahay ballan ninkii khamri mar dambe dalka keena. Ilaa hadda waa la qabanaya, khamrigan baa laga qaadaya, laakiin marakan in loo gudbi doono hantidiisa iyo qofka laftiisa, maxaa yeele waa contraband, waa xaaraan, xag diinna xaaraan bay ku tahay, dhinac kalena dalka looma ogola, waa dal muslim ah.
Dhowr jeer oo hore ayay ahayd markii laamaha ammaanka ay gacanta ku dhigeen waxyaabaha ammaanka dooriya, kuwaas oo la doonayay in laga soo dejiyo dekada magaalada Muqdisho. Hase yeeshee waxaa xusud mudan in suuqyada magaalada Muqdisho si qarsoodiha loogu gado waxyaabaha ammaanka dooriya.
Halka wararkaasi habeennimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn, Sacuudiga ayaa isku diyaarinaya xayiraad saliid oo kaga imaan karta Trump. Sacuudi Carabiya ayaa ka fakaraysa halkii ay u wacin lahayd malaayiin barmiil ah oo saliid ciiriin ah oo saaran maraakiib saliidda qaada oo ku wajahan Maraykanka haddii madaxweyne Trump uu mamnuuco saliidda laga soo dhoofiyo boqortooyada. Qiyaastii 40 milyan oo barmiil oo ah saliid ciiriin ah oo Sacuudiga laga keenay ayaa iminka ku wajahan Maraykanka, waxaana la filayaa inay gaaraan maalmaha soo socda, taasi oo cadaadiska ku sii kordhin doonta suuqyada uu markii horeba buuxdhaafiyey. Saraakiisha Maraykanka ayaa dhowaan sheegay in Washington ay ka fakarayso in ay joojiso saliidda ciiriinka ee laga dhoofiyo Sacuudiga amaba ay saarto canshuur dheeri ah. Ilowaradyo ku dhow Sacuudiga ayaa Reuters u sheegay in boqortooyada ay isku dayday in saliiddaas la geliyo kayd oo aan la geyn Maraykanka, balse ay ka soo horjeesteen dad kale maraakiibta oo soo safray bishii tagtay sababo la xidhiidha lacagta lagu kaydinayo oo qaali ah. Laba ilowareed ayaa iminka sheegay in Sacuudiga ay ka fakarayaan in dalal kale loo leexiyo saliidda haddii Maraykanka uu mamnuuco in loo soo geliyo. Ganacsatada saliidda ee Yurub iyo Eshiya ayaa sheegay in ay jirto filasho ah in Sacuudiga ay eegi doonaan in suuqyadooda u soo weeciyaan saliiddaas haddii xanibaadda Washington lagu soo rogo.